Shirweynaha wadatashiga iyo qorshaha dib u habeynta garsoorka Somaliland oo sanadkiiba hal mar la qabto ayaa ka furmay magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb gelay guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee heer gobol iyo heer degmo ee garsoorka, waxaana shirka guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Ugu horreyn waxaa kulankaasi sharaxaad ka bixiyey Sharmaake oo ka tirsan bahda garsoorka dalka, waxaana uu yidhi:
Waxaan maanta isugu nimid ka wareysanay shirweynaha wadatashiga qorshaha dib u habeynta garsoorka oo saynu ka warqabno waxaa inoo dhammaaday qorshihii hore 5ta sane, 5 year strategy plan-kii baa inoo dhammaaday, shan cusub oo dambena waan gelaynaa. Waxaa kale oo inoo barbar socda in shirweynihii qaranka aynu isugu imi jirnay garsoorayaashu halkii sano mar isugu imi jireen inuu isaguna qayb ka yahay.
Isna geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed.
Shirkeenani waa shirkii aynu qabanaynay 3dii sano u dambeeyey ee sanadlaha ahaa ee aynu isugu imanaynay maxkamadaha waddanka o dhan madaxdooda, si ay iyaguna fursad isugu helaan, loona fadhiisto oo loo eego. Marka intaanan ujeeddooyinka shirka gelin, waxaan marka ugu horeysa horta aada iyo aada idinka mahadnaqayaa shaqada fiican ee aad qaranka u haysaan. Waxa weeyaan arrintaa anigoo ku hadlaya afkii guddiga cadaaladda iyo anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda sare, waan idinka mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Arrinka labaadaan doonaya dul istaagaana waxa weeyaan waddanka guud ahaan marka la eego sanadkii dhowey tirakoobyadii aynu soo bandhignay ee ah dacwadihii waddanka soo galay dhammaan maxkamadaha waddanka oo dhan iyo maxay haydey iyo shaqada kale ee sanadkii tegey aynu wada qabanay, waxa weye waxay tusaysaa taasi horumar weyn oo baaxad leh in sanadkii tegey la gaadhay, hadday tahay dhinaca dacwadaha ka go'aan gaadhidooda degdega, maxay hayday xagga dacwadaha soo galay, speed trialka waxa loo yaqaano, adeega bulshada loo haya, cabashooyinkooda in la qaabilo iyo in isla xisaabtanku uu sarreeyo. Waayo maamul wanaaggu waa qayb ka mida nolosha insaanka, waana qaybta ugu muhiimsan. Maamul wanaagguna wuxuunbuu ku yimaadaa marka la isla xisaabtamo. Fursad la iskuma helo koona to koona in waddankii ka shaqaynayna. Midi Saylac buu joogaa, midi Boora buu joogaa, midi waxa weeye Laascaanood buu joogaa, midi Badhan buu joogaa, midi Hawd buu joogaa, Baligubadluu joogaa, midi Oodweynuu joogaa, midi Hargeysuu joogaa, midi Berberuu joogaa, midi Barxaar buu joogaa, midi waxa weeyaan fursad isuma heshaan. Markaa in aa is aragtaan oo khibradda isweydaarsataan oo isbarataan, hore waa isu taqaaneen, laakiin caqabadaha jira iyo la sheekaysto waxay u fududaynaysaa maxkamadaha kale ama hogaaminta kale inay si fudud ay uga gudbi karaan oo wax uga baran karaan. Waddankana hay'adda ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah ee rule of lawga ama sharcigu inuu sarreeyo mas'uuliyadda ka ah ee dadku ay cadaalad iyo difaac iyo protection iyo inay xuquuqdooda u ilaalisa ay bidaan waa hay'adda garsoorka.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga ee SomNews TV, magaalada Hargeysa.